Maanta rabaa oo kale inaan ka hadlo caafimaadka uu leeyahay soonka. Kadib markii laga shiray adduunyada meelo badan oo laiskugu tagay dhakhaatiirta, ayagoo dhan kasta ka fiiriyay, waxay kusoo koobeen lix qodob. Qodobka koowaad oo ah marka qofka uu soomo in miisaankii uu ka yaraanayo, sababtoo ah waxa waaye fatskii ama dufankii fara badnaa oo jirkiisa ku jiro oo yaraanaya. Midda labaad waxa waaye oo faa'iidada uu leeyahay soonka jirka, sokorta jirka ku jirta soo uu isticmaalaya jirka asoo ka dhiganaya energy ama mataqaanaa quwad ka helaya, waayo maalintoo dhan markuu baahan yahay jirka wax soo gelaya male. Taasna marka waxay keeni kartaa faa'iidada inaan macaan qofkaas uuna si sahal ugu dhicin. Midda kale waxa waaye waxaa jirkii uu soo saarayaa hormone loo yaqaano adiponectin, kaasoo macnadeedu hormonkaas uu u sahlaya murqaha jirka inuu soo nuugo ama uu soo dhuuqo nafaqo badan ee jirka ku jirtay. Midda kale ee shanaad waxa waaye jirkii in uu soonka qofka ah uu ka helayo inuu sifeynayo jirka o dhan, uu nadiif noqonayo, wax alla wixii sun ah ku jirtay ama wax alla wixii ahaa mataqaanaa unugyadii dhintay uu markaa uu ka saarayo oo nadiifinayo, waayo wax soo gelaya ma jirto. Wixii hore uu jirayna waxa waaye recycle, wixii wasaqa recycle ku sameeyana. Recycle markuu ku sameeyana jirkii markaas wuxuu noqonaya nadiif. Marka caafimaadka weyn halkaas waa kusii jira. Midda ugu dambeysa waxa waaye xagga maskaxda marka laga eego, qofkan aad iyo aad ay maskaxda u ficnaanaysaa, fahmadiisa kor bay u kacaysaa. Sababtana wuxuu soo saarayaa jirka markuu qofka soomiya hormone loo yaqaano neurotrophic factor la yidhaahdo. Neurotrophic factorkan marka wuxuu zaa'idiyaa unugyada maskaxda. Mar haddii unugyadii maskaxdana si caafimaad qaba ay u zayaadaan, waxaa imaanaya maskaxda inay si fiican u shaqayso. Waxaa kaloo jirta qofka soonka wuxuu keenayaa waxaa la yidhaahda farxad. Wuxuu soo saaray hormonaad la yidhahda hormonaadka faraxa, sida endorphins, serotonin. Marka qofkii wax depression ah ma gelayo. Taas marka waxaa meeshaas ka baxay inuu qofkii depression gala ama hoos u dhacu ku yimaado. Waxaa kaloo sababtan waxa waaye stress hormoneska dhammaa, hormoonadka keenaya stresska sida cortisol oo kale waa joogsanayaan, waxaa bedelaya hormonaadkan ah faraxa. Marka waxa waaye midda ugu wanaagsan in lagu afuro waa timirta lagu iyo biyaha, waayo timirta waxaa loo yiri, xikmadda ku jirta waxaa timirta waxay ka kooban tahay glucose, waxay ka kooban tahay sucrose, waxay ka kooban tahay fructose, waxaa ka buuxa protein ka buuxa. Marka maadaama jirka maanta dhan uu baahnaa, wuxuu u baahan yahay inuu si uu usoo recover garay energy ayuu u baahan yahay. Waa isla markii marka ayada waa digestionkeeda ama jajabinteeda waa sahal, markaba dhiigay ku milmaysaa. Cellskii qaylinayay oo u baahnaa energyga markaba energy helayaan. Biyahana dee waa muhim, waayo maanta o dhan qofkan wuu oomanaa ama haraadsanaa, dhuuntiisa way qalalan tahay, jirkiisa dhan waxaa laga yaabaa biyaha ku yaraaday, oo waxa waaye inuu xataa mararka qaar dehydration ku dhaca dhici karto. Biyihii marka ayagana waxay socolinayaan, intaasay socolinayaan, jirkii ayay qoynayaan, purification ay sameynayaan waxaa loo yaqaano, oo markaa nadiifay ka dhigayaan. Suxuurta waxaa u wanaagsan cuntada ku haraysa wax badan oo caloosha kusii jiraysa oo loo yaqaano afka qalad complex carbohydrates, carbohydrates badan oo waxyaalo badan ka kooban, sida whole grains oo kale, sida mataqaanaa wheatka oo kale, sarreentka oo kale, waayo ayaga markiiba jirka ma gelayaan, muddo dheeray ku jirayaan. Maadaama qofkan uu saacado badan soomanaanaya, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa cuntadaas inuu ku suxuurto.